Baraha bulshada waxa uu noqday qayb ka mid ah nolol maalmeedka carruur badan. Qaar ka mid ah carruurta ayaa si joogto ah u adeegsada noocyada kala duwan ee baraha bulshada, iyagoo ku qaata saacado badan maalin kasta. Adeegsiga joogtada ah ee baraha bulshada ee carruurta yaryar waxa uu saameyn ku yeelan karaa korriinkooda maskaxeed, taasoo ay walaac ka muujiyaan waalidiinta qaar. Inkastoo waalidiinta qaarkood ay carruurtooda u oggolaadaan adeegsiga moobilka, haddana isticmaalka aan xadidnayn waxa uu sababi karaa isbeddello ku yimaada hab-dhaqanka ilmaha. Carruurta qaar waxay ka fogaadaan la falgalka dadka kale, bulsho dhexgalkooduna waa uu yaraadaa. Sidoo kale, waxaa dhici karta dib u dhac ku yimaada hadalka iyo xirfadaha luqadeed, maadaama inta badan waqtigooda ay ku qaataan shaashadda. Hooyo Zaynab ayaa nooga warbixisay isbeddelka ay ku aragtay ilmaheeda tan iyo markii uu bilaabay isticmaalka baraha bulshada, waxayna sheegtay in ilmaheedu noqday mid ka fogaada la ciyaarista carruurta kale, isla markaana waqtiga badankiisa ku bixiya daawashada muuqaalada moobilka. Waxay sidoo kale tilmaantay in hadalkiisa iyo xiriirka uu bulshada la leeyahay uu hoos u dhacay.
Markaa markii sanadka ay ka yarayd, waxyaalaha qaar way odhan jirtay, magacyada qaarkood bay odhan jirtay, ay ku dhawaaqi jirtay. Laakiin markii dambe ilaa 2 sannadood noqotay ayaa TV-ga lagu aamusin jiray. Markii uu iyadoo kale TV-ga loo shidi jiray, dabeetana TV-gii siday u daawanaysay way la qabsatay. Markii dambe 4 jir noqotay, dee ilmo muxuu ahaa dhaqdhaqaaqayo, cararaya oo noqot gaadhayna, moobilka ayaa loo dhiibi jiray, moobilkana way daaweyn jirtay. Taas waxay sababtay inay muxuu ahaa hadalkii kasoo bixi waayo, kuwii ay horey u taqaaneen ay ilowdo. Markaa maskaxdii waxay lumisay ereyadii ay baran lahayd, waayo waa maskax meelun ku jeeda oo wuxuun daawanaysa.
Doctor Nuuraddiin Garaad oo ah dhakhtar ku takhasusay caafimaadka carruurta ayaa si joogto ah uga diga halista isticmaalka xad-dhaafka ah ee shaashadaha, gaar ahaan carruurta ay da'doodu yar tahay. Dhakhtarka ayaa sheegay in aan loo dhoweyn shaashadaha ilmaha inta uu yar yahay, maadaama maskaxdoodu ay weli ku jirto marxalad koritaan. Isticmaalka xad-dhaafka ahi waxa uu carqaladeyn karaa awoodda ilmaha ee xakameynta dareenka iyo korriinkiisa maskaxeed. Waxa uu sidoo kale tilmaamay calaamadaha lagu garan karo ilmaha sida xad-dhaafka ah ula qabsaday baraha bulshada. Waa kan isagoo si faahfaahsan inoogu sharaxaya.
Waxa weeyaan dee masaga kuuba jeedaba ilmahaasi mobilka hadduu la qabsado, haddaa albaabka aanad kusoo xirin iyo haddii kaleba halkaasuu fadhiya, haddaad ka tagtay haddii kaleba halkaasuu fadhiya, ma gaajoonayo, cid lama ciyaarayo, ma daalayo, uu ku dulgamayaa. Markaad ka qaado wuu ooyayaa, wuu iscuncunayaa, dhulkuu isla dhacayaa. Hadduu mobil qof kale ku arko wuu ka qaadayaa, halka laga geystuu garanayaa, sida loo search gareeyuu garanayaa. Ma concentrate garan karayo ilmaha yar, ma fadhiyi karayo laba mir, hal mir meel ma fadhiyi karayo. Marka ha dhaqdhaqaaqo, ha ciyaaro, la ciyaar, wuxuu kaa qaato laptopkaaga ha dul fuulo oo kana daa ilmaha yar madaxa u siidaa. Marka waxyaabahaasaad ku xalin karaysaa aggressive inay noqdaan, in communication ku habsaamo waxa laga dhexlaa unka.
Macallimiinta dugsiyada ayaa iyaguna dareemay saameynta arrintan. Macalin Yaasmiin Daahir oo maamule ka ah dugsi carruurta lagu barbaariyo ayaa sheegtay in ardayda sida joogtada ah u isticmaasha baraha bulshada ay ku adagtahay inay si qoto dheer u fahmaan casharrada, isla markaana ay si buuxda diiradda u saaraan waxbarashadooda. Waxay sidoo kale xustay in xasuusta ardaydu hoos u dhacdo, taasoo saameyn ku yeelata waxqabadkooda. Si ay arrintan wax uga qabato, waxay ku dadaashaa inay adeegsato habab waxbarasho ka caawiya ardayda yareynta ku tiirsanaanta moobilada.
Marka waxaanu waalidka kula talinaa horta marka hore inay yareeyaan inay TV-ga oo ay ka mashquuliyaan. Waxaan arkay waalid fara badan oo markay cuntada siinaya carruurta oo kale ku siiya inay mobilka inta u dhiibaan, ilmuhu ku mashquulo, kabacdina uu maxay saa cuntada ku cuno. Ilmuhuna wuxuu ka helaa hadalka waalidka iyo dadka ku hareereysan. Marka markaan waalidka ku nahno yaree horta timekaa u qaadanayo ilmuhu inay TV-ga ama mobilka ku qaadanayo, kabacdi anagu waxaanu isticmaalnaa oon waalidkan kula talinaa, waxaanu sameynaa akhris fara badan, buwaagta halkaa yaalaan la akhrinaa oo sawiro fara badan leh, buwaag waaweyn baa jirta kuwaasoo kale. Waxaa kaloon sameynaa in ilmuhu wuxuu sameynayo marka ahaan ku ciyaarayo inaanu ka hadalno. Kasoo qaado kale ilmaha yar Cali baynu bixinana, ilma yar Cali la yidhahdo, Cali wuu iska ciyaaraya keligii, aniga lamaba ciyaarayaba. Intaan saa u eego oon indhahayga tusay in isaga ka hadlayo ayaan odhanaya, "Cali kubaddii ayuu tuuraya." Hadal yaroo kooban oo fudud. Marka wuxuu fahmayaa waxaanu samaynayaay iyo waxaanan ka hadlayaay inay isku mid yihiin. Inay waxaa kaloonu samaynaa, waxaan waalidkan kula talinaa, anaguna aanu samaynaa, waa noo sheekeynaa, anigoon buug bay isticmaaleen sheekeynaya. Beri waxaa jira sheeka xariir wixii la odhan jiray.
Ugu dambeyn, carruurteenu waa mustaqbalka bulshada, waxaana muhiim ah in si taxadar leh loo maareeyo isticmaalka baraha bulshada si looga hortago caqabadaha maskaxeed iyo bulsheed ee uu keeni karo. Ilaalinta maskaxda carruurta iyo u abuurista deegaan dheelitiran oo u oggolaanaya korriin caafimaad qaba waa mas'uuliyad ay tahay in si wadajir ah loo qabto. Arrintani ma aha kaliya mas'uuliyad qoys, balse waa waajib bulsho oo lagu ilaalinayo jiilka berri.